Bismi illaahi amaa bacd. Dhammaanteena Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu u yeelay baahi gaar ah. Baahidaada qof makhluuq adig ku la mid ah inaad u sheegato waa daciifnimo. Xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray baahi walba aan leenahay sidii Allah subxaanahu wa tacaala aan ugu sheegan lahayn, si uu Allah subxaana wa tacaala uu noogu xaliyo. Nebiga wuxuuna baray sala allahu calayhi wasalam salaatulxaaja, salaaddii baahida. Baahi walboo ku haysata, ha ahaato mid risqiga ku saabsan, ama mid ku saabsan xagga carruurtii iyo awlaaddii, ama mid waxbarasho ku saabsan, ama waxay doonto ha ahaato. Hadday baahi ku haydo, waa in wuxuu ina baray sala allahu calayhi wasalam aan dhaqan gelinnaa. Salaatulxaaja maxay tahay? Qaabkees loo tukanayaa? Waa salaad ka kooban laba ragcadood. Qofka ugu horreyn waa inuu soo weysaystaa weysadii salaadda oo kale, kadib qibladu uu jeestaa, uu xirtaa salaadda. Markuu leeyahay Allahu akbar, waxa uu niyeysanayaa salaaddii xaajada. Markii salaadda uu dhammeeyo kadib, Allah subxaana wa tacaala ayuu gacmihiis kor ugu qaadayaa. Markaasuu wuxuu ku ducaysanayaa ducadan. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kuli ithm waalghaniimata min kuli bir, laa tadac lii danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytahaa yaa arxama araaximiin. Intaas markuu yidhaahdo ayuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, arrintaas iyo xaajadaas ayaa u baahanaha, ii xali. Haddii ay tahay xaajadaas mid Allah subxaana wa tacaala uu kaga baahan yahay, waa inuu weydiistaa: Ilaahayow, risqiga ii waasici, carruur iyo awlaadisi iyo wixii la mid a. Haddii qof bani aadanna uu wax uga baahan yahay, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, arrinkaas iyo xaajadaas hebel hebel aan uga baahanahay, Ilaahayow ii fududay. Haddii qofkaa intaas uu sameeyo, isagoo wejigiis sharaftiisa ilaashaday, isagoo cirdiis meel aanan uga dhicin, ayuu Allah subxaana wa tacaala umuurtiisa oo dhan iskugu hagaajinayaa. Dhammaanteena waxaan leenahay baahiyo. Qof aan baahi qabin ma lahan, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay baahida qaabka loo sheegan lahaa iyo qof walba sida uu ku xalisan lahaa. Adigoo Allah subxaana wa tacaala heesta, cidna uma baahnid. Laa yaqlaqu man macahu ab, fa kayfa yaqlaqu man macahu rab? Waxaa la yidhaahdaa qof aabbihiis uu nool yahay risqi iyo wixii uu cuni lahaa kama welwelo. Qofkii Allah subxaana wa tacaala heesta siduu u welwelayaa? Marka arrinkaasaa loo baahan yahay mar walba inaan ku dadaalno xiriirka Allah subxana wa tacaala leenahana aan ku xoojino. Kelmadeen intaas ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.